Ilaahay baa mahadleh. Ilaaha maanta isugu kan keena halkan inagoo nabad qabna oo inaynu ka tashanno dalkeenna iyo wixii danteena isugu keenay baa mahadleh. Maanta halkan waxaa isugu kaa yeedhay erga nagu cusub haddaan nahay qolada xisbiyada. In badan baanu aragnay ergo salaadiin iyo ergo odayaal iyo ergo ganacsato iyo ergo culimo, laakiin waxaa noo kowhaydoo maanta aanu la kulanay ergo abwaano oo ka ergeynaya arrimo siyaasadeed iyo arrimaha dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay abwaanada qaranku hawlaha qaranka ee markaa jira soo farageliyeen. Weliba iyaga aad iyo aad baan ugu dhega lahado, waa niman mar walba Ilaahay hibe u siiyey inay ka taliyaan oo ay dadka ku tilmaamaan waxa wanaagsan awoodna u leh. Markaa dabcan maanta ergadooda iyo hadalkoodaba waa u dhaganugleyn, aadna waa u xiisaynaynay, aadna waa u danaynay. Qodobka la isugu yeedhay halkan waxay abwaanadu arrin ina wada hor taalla oo ah dhibaatada abaaruhu inagu hayaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta inaga dulqaado. Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo. Abaartu way nagu culusta oo way nagu dheeraatay, Ilaahun baa inaga qaadi kara, Ilahay naga qaado. Maanta arrinta halkan lagu hayana waxay abaaraha iyo culayska inagu hayaan dhan walba. Odayaashu waxay ka hadleen abaarina waa jirtaa oo xaalkayna waynu wada ognahay, doorashooyin dhowna waa soo socdaan oo waktigoodii taagan yahay. Maxaa la yeelayaa? Su-aashaasay na weydiiyeen. Mid waanaana way noo raaciyeen, waanada way noo raaciyeen. Waxay niman yo dee odayaal baa tihiin, haddaanu abwaanada nahayna waxaanu nahay dadka af Soomaaliga dadka ka jeegareeya. Qof kastoo gaba isku daya ama hees ama buug qoraa intan buu soo maraa halkan fadhida, hadday kaa sixi waayaan waxaagama saxna. Markaa si asluubaysan dee ila waa niman yaqaano sarbeet, waxay dhahaan midiyaa waxaa kasii daysaan ku noqda. Ya waanu qaadanay odayaal ku noqdaa Faysalow, waynu ku noqonaynaa taa, waa idinka qaadanay waanadaa. Qodobka labaad maxaa la yeelaya bay dhahaan, dee abaarina waa taageen, doorasha waa joogtaaye. Waxaanu ku nidhi intaa idinbaa ka fikirsan, annagu waanu ku fikraynay. Arrintaasina waa arrin taalla, sharciyeenu leedahay, meelo laysu maray leedahay, hab waliba xag loo si loo xaliyay leedahay. Horta dhammaanteen waxaanu isla qaadanay oonu abwaanaduna ay noo soo jeediyeen, saddexda xisbina hore u qaateen, horena ugu jireen, nin waloo caqli ku jira oo dabqanaya. Maanta mudnaanta koowaad iyo hawsha koowaad ee qaranka u taallaa waa gurmadka taakulaynta dadka abaaru hayso. Arrinta koowaad, arrin kaloo maanta inoo taalla tu walba xagga dambe maraysa. Horena annagu shirkii horena ka soo baxnay saasaanu heshiis ku ahayn. Horena xisbiyadu nin walba tabartiisa waa gurmanayay, waayo odayaasha dalkan maanta hor joogay baanu nahay. Taarikh baa jiri doonta, maalinba nin baa hoggaanka haya. Waxaa dadku noo ixtiraamayaan ee guddoomiyayaal noo leeyihiin ee fadhiga nooga kacayaan waa odaynimo. Markaa ninka odaygiina maanta abaarta isagay saarantay culayskeedu. Taa waa ka midaysannahay haddaanu xisbiyada nahay iyo hogaamiyaashooda, iskuna xamar mayno, iskuna tuurtuuri mayno. Waa gurmadkii loo madaysnaan lahaa abaaruhu, taana halkaasaan ku heshiinay. Abwaanadu haddayna xusiyeen ugu waaniyeenna waanu ka qaadanay, taa waa ka midaysannahay. Haddaba doorashada iyada maxaa la kala yeelayaana waxaanu isla eegnay, waxaynu yeelaynaa talaynu isu geegeynaynaa. Marka tala la helaa unbaa dee wax la hirgeliyaa. Taladaa waxaynu ku ururinaa nimanka la yidhahdo commissionka, waayo sharcigu iyagu siiyey markay xaaladan kala yimaadaan inay doorashada ka go'aan gaadhaan. Xisbiyadu soo jeedin bay leeyihin, talay bixin karaan, talada waxay tegaysaa commissionka, ciddii wale kale hadashaana waxay tegaysaa commissionka. Waxaa waajiba markaa cid waliba inay u hoggaansato wixii commissionka soo saaro. Saasaanu ku heshiinay. Xisbiyadu qof waliba iyagu malaa mucaaradku waa israaci doonaan labadoodii, oo markasta dee iyagu way naga yar maaragtay isheena u hayaano. Waxay isleeyihin qoladan dee xukuumaddu mar walba ay kororsaa, wayna ilaalinayaan, waanay ku mahadsan yihiin hana ilaaliyaan. Annagu waxaanu maqbuulo unahay waxa wixii ka soo baxa commissionka. Horena waa ogoleyn dee arrinta hore loo fargelin, maxkamadana waa jireen, farsamo sharci wax lagu saarana waa loo baahanyay. Marka haddii la yidhahda arrinta waxa lagu ururin doonaa commissionka, war maxaynu yaalla abaar bayna haystee, wixii ka soo baxana waynu u wada hoggaansamaynaa. Anugu intaasaan odhanayaa, aad iyo aad waa mahadsantihin.